Maanta waa tegaynaa, waa soo tutugaynaa, waa bug, waa afka ma dhaafsan, calooshiis ma jirta Xasan. Laakiin waxa waaye hadalkaas UN-ka ha loo geeyo inaan ani dhahay raalliyaan ka ahay inaan u tago, laakiin ayagaa ii diidan hadday ii ogolaadaan. Macnaha wuxuu isleeyahay hal dhagax laba shimbar ku dil. Dadkaan khashinkan adiga kula jiran ama khashi oo meesha ugu socbanaya beenta ku raacayay.
Marka qorshihiisoo dhan waa NGO-gii oo dowrta ahayd.
Bes bes, iyo UN-ka ha lagaa sheego, ha maqasho inaan ani dalbaday inaan walaalin xataa soo tuugo oo waxay ogol yihiin aan siiya. Laakiin hadalkiisa waxaa gubay contradiction oo isla markii isku sameeyey. Wax walba waa ogolahay, waa soo tuugaynaa, waa yeelaynaa, waa samaynaynaa, laakiin ninkii qorshe ka yimaado wuxuu lamid yahay ninka xabadda iyo haysta oo ila dagaalayo. U fiirsad, labada ere waa isdiidaya. Waa tegaynaa, waa soo tuugaynaa, wax walba waa ogolnahay, laakiin laba shay yaa lee maqashiinin. Ninkii yidhaaha qorshahaan ma ogolay ee kasoo horjeesta waa khaanil watan, waa dilaynaa. I dagaal ninkii igu soo qaado waa la dagaalamaa. 9 saac habeenkiina gurigaan kaagala soo baxaa. Waa sheeke cayaal faay Cali, waxaanu dhan maaha sheeke madaxweyne ku hadla. Wax walba waa ogolahay, macnaha qorshe waa ogolahay, waxaan isla dhacna waa ogolahay, laaluush inaan ku siiyo waa ogolahay, intaas male inaan kusoo celiyo waa ogolahay. Ma fahmaysa hadda? Laakiin qorshahayga iyo fuli berina aan dhabarkagaa jibiyo saan u galay Mahad Salaad iyo dadkaan saan u galay aan ku galay. Xasan dadka dabaal ma moodo. Xasan in laga amin baxyo ma oga miya? Naagtiisa ma aaminsan Xasan, naagtiisa, gabartiisa ma aaminaysa caawo tan oo gabartiisa shaqada u dhiibtay ma aaminayso. Waxayda waa ka dhacsanay, irdayna ka xiranay. Anaa kuu sheegaya, kaas gurigiisa socotaa taas. Marka Xasan dadka maka inuu ka caqli badan yahay hadduu moodayo waa khaldan yahay Xasan. Shalayaa lagu fiiriyey, waa lagu jarrabay, waa lagu arkay. Xasan haddii caawo maxkamad lasoo saaro, markhaati dhan ma loo doonaa, waxba ma loo doonaa. Waxaan dhan oo asa samaynayo waa loo daarale. Xasankii shalay maaho oo Farmaajo dhahay ka noqo batroolka aad maanta sheegays adama laheeno, wuxuu nagu noqon karaa waxaan isku dilno. Maantana waxaa dhehaysa balse batroolka aad sheegaysa intee laga faaga, intee laga qodaa, goor baa la qodaa, meequu qaadanaa, maba ogid ba adig. Mareegaa tagta keliya nin yani hal ceel le ani ale qoda aan cuno waay bis, hal ceel aniga rabo. Hoobiyihii wixii la sheegay farta kusoo fadhiisto yidhi aniga mareeg halayga qodo horta teedaan arko badda bardaa husha hal kariig oo Turkiga keenay ay salaad loo dugtan. Ilaahan kugu dhaar, marka salaad loo dukanaa janaaza miya? Ma aragtay musawirkaas?
Markabka may salaad u tukaday, waa u jeeday.
Khibrada xataa ma aadanan markabka.
Horta maxay tahay tan aan la yaaba taasay ahayde, qiblada waqooyiyaa loo tukadaa soomaan, laakiin markabka macnihii markabka Markabka dhanka badduu jiraye tukadeen see camal?
Salaadaas ma fahmin bo.
Xamarna waa naqaana.
Ma salaada
Xamar qiblada waqooyiyaa loo tukadaa soomaan sida caamka ah.
Hahe, salaad janaazana waa kasnay.
Laakiin markabka macnihii jihadiisii koonfuray kusii jeedaybe meeshay u tukadeene.
Hahe, khibrada ma la aadin dadka markaba inay saaranayn min isku malaynayn oo safar ahaayeen.
Laakiin Waxay qiil ka dhiganayeen Ilaahay meel walbuu jiraa haddana.
May fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam wafawalli wajhaka shatrahu, yani khiblada waa jirtaa marka aad mar saaran tahay aadan wadanin wax khiblada ku toosiya. Marka waa furan tahay inaa meeshii markaad dadaal aad suubsid aa u malayn karti inay khiblo tahay aa u dukanay. Laakiin adoo waddan jooga oo khiblada yaqaana, khiblada inaa ka jeestid markaba u dukatid.
Laakiin laakiin salaadaasi jinaase may ahayd ma salaad caadi macnihi markabka u tukaday?
Marka salaata Waa kuu soo wadaa. Salaat aljanaaza ma ahayn, salaat alistisqaa ma ahayn oo roobtuug ma ahayn, salaad duhur ma ahayn, salaad casr ma ahayn, salaad oo qorax madoobaad dhacday ma ahayn, salaad bilmadoobaad dhacday ma ahayn, salaad oo yani munaafiqnimo ahayd saan u arkaa yani kulligeed. Yani markabtaaga markabka imaam noqday ka waranaya adig. Markabkii Allah akbar laha jihadiisa la raacay.
Markabkay aadeen dhankiisi ay u tukadeen horta nimanku.
Haa, meesha u dukadeenbo.
Yani adi haddaad ducaysanaysaa dukanino, gacnaha kor istaaga, faatixada mar, Ilaahay khayr hanaaga dhigi dheh, ducaysta. Laakiin markabka inaa imaam ka dhigatiin oo markabka u dukatiin, markab maxaa janaaza maa saareed markabkaadna waa kasi waay janaazada xataa
Yay khaldaayeen marka, yay ku khaldaayeen markabkii in loo tukado?
Hata culamada lagu sheegaya waa ka Xasan culamadiisa waxaas.
Laakiin Sheekh Cali Sheekh Cali Wajiis muxuu uga hadli waayey in markabka loo tukaday?
Culumadii Xasan way kuwaas. Si aga hadlayan culamada ayaga, culamadii Xasan waan ku dhuwa culamada caawa Aljazeera ula fadhiyo waay oo lahaay dadka idinkaa ka adag, la hadla dadka ha lagu soo
Cornele, waxbaana soo xasuusisay Soomaaliyay. Daraad markabka macnihii markuu yimaaday, aniga salaad la tukanayaan u jeeday dhanka markabka loo tukanaye. Markabka ma dhanka waqooyihuu u jeeday mise ma arkayse dhan kaleu u jeeday? Soomaalidu ha kasoo jawaabto salaadaasise maxay ahayd. Soomaalida commentiga iyagaa noogu sheegi doona. Cornele, ku soco. Ani salaadaasi haddaanba xasuustay, waaba yaabana.
Cawada waa tan.
Ani waa yaabay, ma ogtahay?
Wadaadada hadday
Marani dadkaa markabka u tukanaya dhankiisa.
Waa ma jirto, waa bug waaye. Ummaddaa la khaldaa maana diinaan ku soconaa la dhahayo. Yani hada calaamaat almunaafiq waay. Ilaahay beenu sheegayaan. Yani dadkii waa laga baxay markaan markabaa imaam laga dhigtay. Ilaah markabkii imaamka ahay oo badda ku lexleexanahay, Allahu akbar. Maxaa umalaynaa markabka Allahu akbar dhahay ay ka daba dukanayeen? Ani wax kale ma ku fasiri kara salaadaas. Bidca bidca ka baxday waay.
Hay, laakiin qiblada Qiblada way khilaafeen soomaan?
Bidcaday dhaaftay tan.
Masaajidada dhankay u jeedaan ay khilaafeen iyagu.
War masaajidka qiblada meesha ayaga u jeedeen maahine, dhabarkooday ahayd qiblada. Qiblada dhabarkooday ahayd, dhinacay ujeedeen maahin dhinac kale ahayd qiblada.
Qaara waxay leeyihiin waa salaatu Maryama waaye. Maxay tahay salaatu Maryama?
Maxaa waay?
Salaatu Maryan waaye kuwaa dhahaya. Maxay tahay salaada Maryan?
Salaada Maryam maxay tahay? Salaada Maryam ti Ciise dhashay aan naqaanaa. Salaadii tukanaysana arkici wasjudi aa la yidhi. Maryam markuu Ilaahay la hadlay, yaa Maryam in Allaha istafaaki can nisaa almuslimiin wastafaaki yaa Maryam arkici rakca. Salaadooda waxay ahayd rukuucda asjudi warkaci, sujuudda ka horeysa rukuuca. Salaada Maryam la amri asjudi warkici aa la yidhi. Maryam markii la amrahay markam salaada markaas la sujuudda ka horeysa.
Laakiin salaada marka la Tukanayay markabka ay usii jeesteen ay u tukanayeen, qaarna macnihii Qaarna way fafadhiyeen.
War ficil kale waay.
Kuwan oo futushaariyaasha wata inta badan kuwaasaa tukanayay. Marka qibladiina ma aadin, markabka dhankiisa koonfur inuu ujeedaan u malaynaa dekada dhankaasay u tukadeen nimanku. Salaad noocee waa salaadaasi?
Qiblada dhabarkooda ahayd. Fiiri.
Maxay ula jeedeen?
Waa kuu sheegay, salaadaha waxaa jira istisqaa.
Maxamuud Faarax waa kusoo qabanaya insha Allah, waa loo baahan yahay warkaan.
Hadday dhahaan-
Haye.
Maya, istikaaran dukanayna hadday dhahaayaan waa meesheedii, laakiin qiblada ina ujeestaheed. Istikhaarada macnaheeda waxay tahay laba rakac aad dukanaysid, amar kugu soo kordhay. Mathalan guuraa u baahan tahay inaad guursatid. Marka guurka waxaa rabtaa inaa Ilaahay istikhaaradiis ilaa inaa ku weysano guurkan. Marka Ilaah ujeesanay waa aqrinay: Allahuma ina hada alamr in kaana liya khayran fa anta taclam walaa aclamu inka fasrifu cani. Haddii guurkan khayr igu jiro, Ilaahay waafaji. Hadduu shar igu jirna, fasrifni canhu, Ilaahu iga fogey. Marka salaat alistikhaara amar aad ka fikiraysa inaad samaysid oo shaki shaki kaaga jiraa loo dugtaa. Istikhaarada dadka dhan waa yaqaan, intii umaqlaysa waa taqaanaa. Laba ragca waa istikhaarada oo aad amarkaa Ilaahay ku tuugaysid oo Ilaahay talada saaranaysid.
Marka laakiin Nimankan laakiin markabkay u tukadeen be qiblada dhabarkooda ayaad soomaan ilaan Xamar waa taqaan adiga markabka meeshu taagnaa.
Salaad tala saar Allah. Markabka imaamka ahaybo.
Intaan oo culimo ah maxay uga hadli waayeen marka qaladkaasi diineed ee dhacay?
Ani taasaan qabaa.
Wasiirka macnihii warfaa wasiirka diinta Robo uu kow ka yahay, maxay uga hadli waayeen qaladkan diineed markab loo tukanayo?
Ay horta waxaa ka horeeya ay salaadoo dukanaysid, ama Maryama ha noqoto ama Zakariya ha noqoto, salaad Ilaah loo dutaa. Ay salaad oo dukanaysid, salaad noocay doonto ha noqoto, haddii aad dhul taagan tahay ee khiblada la yaqaano, haddaad khiblada u jeesanin, salaadaas waa bug.
Waa hadha hadha salaadaasi.
Waa hadha hadha. Haddii markabkaas imaam laga dhiginayo ama Arduqaan ha loo duuba la dhahay, laga dhaadhicinayo muslim aan nahay, adina muslimaa tahay, ma aqaan, salaad munaafiqiin la dhahaa taas. Salaad kale ma arka taas. Marka niyahow, dadkan aad sheegaysa adiga wadaadada aad ka hadlaysa waa kuwa Xasan Cawda la shiraay ou lahaa niman yahow iyo banaanbaxa dadka la hadla.
Arrinkan halay fuliyo, sheekadan halay wado. Shacalwjiis iyo kulli waa fadhiyeen, Maxamuud Salaad iyo Rooboga sheegaysidii waxa uu khashinkiisa ahay dhan Aljaziira ay fadhiyeen caawada. Markuu ka yimid shirka dhalinyarada iyo wax soo saarka dhalinyarada uu sheegay, dhalinyarada toodahaas gormay wax soo saarayeen? Dhalinyaradu waxay cuni lahaayeen ilmahaagaa siisee, shaqooyinkan reerkaaga wada dhiibatay. Indo Culusow, Jinno Culusow, gabartiisa waxay ayaga qabaan, waxay ayaga sii dhaleen, hoolihii dhan ka shaqayn lahayn ayagaa u dhiibtay. Marka maxay baranayan? Waxbarashada waxay ku baran lahayn runta u taagan lacagaa ka rabtiin, $30 ka rabtaa cunugii biiskoolka, intee laga keenaa waxaas dhan? Marka dhalinyaraha la shiraa iyo culamo la shiraayo, waxaas dhan waa nifaaq iyo bug. Anigu warkiisa kuma jira, laakiin Xasan waa ku celcelinaa. Xasan jug ha la siiyo, Xasan gacan ha laaga hormaro. Haddaan gacan laaga hormarin, waxa waaye waa ballaaranaa, waa ballaaranaa, waana xoogaysanaa.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga, Corneyle. Cimrigaaga Allah raajiyo, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Aamiin. Sidoo kale idinkana. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, kaasi waxa uu ahaa kornaylka oo stuudiyaha saacad iyo bar wakhti aan ku qiyaasay inoogu warramayo. Waayo arag weeye, dowladnimaduu ka soo shaqeeyey, sirdoonka Soomaaliyeed buu ka soo shaqeeyey, ma arkayse xornimadii Jabuuti buu kaalin weyn ka soo qaatay. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti hadda jooga oo Xamar arday ka ah sirdoonka la barayo, raggii wax soo baray buu ka mid yahay. Isagii Shaati Guduud macalimiin bay u ahaayeen, Dafle dadkii la soo shaqeeyey waaye. Marka ma arkayse corneylkaasi mar walba waan u baahannahay, geopolitigana aad buu ugu fiican yahay. Rabbiga ha ciseeyo dhammaantiinana, Ilaahay ha idin karaameeyo. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, mudanayaasha iyo marwooyinkeenna sharafta lahow oo ma arkayse shanta qaaradood meel walba aad joogtaan inaga daawanayo. Waay, korneylka barnaamijkiisi halkaasi ayaanu ku gebagabaynaynaa. Waxaanu ma arkayse soo dhoweyn doonaa, haddii Allah wadale uu ka raali noqdo, Maxamuud Faarax oo stuudiya hadda si toosa ugu jira. Maxamuud Faarax, waa joogtaa, maxaa ku dari lahayd? Meeshaan waxaa taalla mas'ale diiniya taalla, markabkiyaaba ma arkaysa hoosta naga soo galay. Salaadaasi gadaal ayuu naga xasuusiyey korneylka. Markabkaasi jihada markabkaasi in loo tukadaa anuu horta waa ku wareersanaa, laakiin jihadaasi waqooyi ma ahayn sida laysku raacay. Marka maxaa ku dari lahayd?
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, amaa bacdu. Waan idin salaamayaa dhammaan kornaylka oo hadalkiisu meel walba uu taabanayo, xaqiiqdana uu taagan yahay, adiga oo wadanaya bulshada SMC. Salaadaasi waxay ahayd habar weyse la'aan tukatay, habartii tidhi "Ilaahii sacmadow caanihiisa caddeeyayow, Allahu akbar" tidhi kama duwana, waayo markabka ayay kabcadii moodeen.
Maxamuud Faaraxow, Maxamuud Faaraxow, bartaas iigu hay, ciladaan saxaya oo kugu soo celina daqiiqad ikaadi ee raalli noqo. Walaalayaal, ciladaasaan saxaya, ma arkaysa macnihi cilad nagu jirta Maxamuud Faarax hadda macnihi in second waa soo qabanaynaa biidni Illaahi baari. Walaalkaasi bartii uu nooga sii wadi doonaa biidni Illaahi baari. Maxamuud Faarax, mar kale waa kusoo celinaynaa insha Allah. Waa joogtaa hadda sida aan rajaynayo, bal kusii wad, macnihi kusii wad barnaamijka.
Waxa weeyaan horta walaal, markabka ayaa waxay u maleeyeen kabcadii oo meesha timid ba.